In ka badan 150 arday oo baratay kuliyada kala duwan ayaa ka qalin jabiyey macad ku yaala magaalada Laascaanood, iyadoo munaasabad arinka ku aadana ardayda loo sameeyey. Qadar Rigaax, wariyaha RTN ee Laascaanood, ayaa soo waramay.
Maskaxdaan ka soo xulay, maankaan ka curiyiyo, damiirkaan ka kiiniyo, hadhaliilin maansada qadarkiyo nasiibkana uu guulla kuu qoray, hadhaliilin waayaha ruuxu hagi karaatee.
Ma dhaliilin maansada, maankayga waxa gubay ilmo dhabanka qoysiyo qayladiiyo baroortiyo ummadayda kala quban ee qoloqolo u dirirka uma jeedo maankiyo maansada inoo saar.
In ka badan 150 arday ayaa ka qalin jabiyey maxadka Light Up ee magaalada Laascaanood. Ardaydan qalin jabisay ayaa ahayd dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabiyey maxadka Light Up ee magaalada Laascaanood. Ardaydani waxa ay ahaayeen arday ay ka muuqato heerkooda aqoomeed ay kasoo qalin bedelatay, waxaana kasoo qayb galay munaasabada qalinjabinta ardayda Light Up waalidiin, aqoon-yahan, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka maxadkaasi iyo waalidiintii kasoo qayb galay iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda qalin bedelatay.
فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Marti sharafta, waalidiinta, aqoon-yahamiinta jaamacadaha kala duwan ee gobolka, waxa weeye culimaaudiinta nagala soo qayb gashay xafladdan, waa ku mahadsan yihiin baan leenahay.
Aan waayaha adduunkiiyo waxay waalinteeda iyo baarshada ku baabaan, waxay aan laga dhigi karin bilmi aan lahayn oo aan cidina baydhayn. Dadku waxay bidhaanshaan barashadeenna weeye, horta aynu gaadhne barlab xadeegta.
Adduunka inaan beddelo, islaamnimadayda sheegto, codkaygana sare u qaado, rabbaa oge, rabbaa oge, waan rabaa. Annagu jiil baanu nahay israadsadayoo isjecel, israadsadayoo istaba, ujeeddadu ay ka tahay dalkoodu aaya yeeshaa.
Laascaanood inay noqon doonto goob horumarka loo soo doonto ma ay lahaan jirin Laascaanood. Tusaale ahaan, markaan dib u noqdo xusuustayda, anigu aan dib u celiyo wakhtiyadaannu wax ku soo barannay, Laascaanood baanu wax ku barannay, ma ay lahaan jirin horumarkan maanta ka muuqanaya Laascaanood. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u malaynayaa waxaa horumarkaas sababka ah waa dhallinyarada halkan fadhida ee kolejyadan sameeyey.
Jimco wanaagsan. Marka labaad waxaan u hambaliyeynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa, ka qalin bedelinaysa Light Up Institute for Human Development. Waxaan leeyahay hambalyo.
Kuna waa waxa qaaliga ah. Samirku waa waxa adduunka lagu horumaro ama lagu kala horumaro. Adduunka waxa iminka laisku dhaafay waa qalin. Adduunka iminka waxa laisku dhaafay waa maxay? Waa qalin. Hadda ka hor waxaa jiray arday imtixaan soo fadhiistay. Ardaygii imtixaanka soo fadhiistay markuu is yiri imtixaankii gala, ayuu wuxuu iska waayey qalin uu imtixaan ku galo.
Hadduu yahay waalid, hadduu yahay matasharaf iyo hadduu yahay qalajabinba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay guulayso title kasta aad leedahay iyo meel kasta aad joogtay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay isugu keenkeenay halkan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa mahad iskale Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta.
Oo caafimaad lagu barto oo dowladda ka madax bannaan oo nurses lagu qaato oo soo saara dad caafimaadka wax ka yaqaana oo u bilaaban yahay caafimaadku.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray maamulaha maxadka Light Up faraceeda magaalada Laascaanood, Macalin Cabdiweli Yaasiin Suudi, oo ah macalinka maamulaha qaybta Laascaanood, isagoo ugu baaqay ardaydaasi inay halkaa kasii wataan heerkooda waxbarasho.
Light Up International College, dhammaantiin waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida aad u aqbasheen casuumaaddii aanu idinka dalbannay. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo macallimiintii ila soo shaqaynayey muddada dheer, macallimiintii ila soo halgamayey, garabkayga iyo gaashaankayga ahaa.
Ugu dambayntiina maamulka iyo macalimiinta maxadka Light Up ee magaalada Laascaanood ayaa ardaydii guddoonsiiyey shahaado sharaftii ay mutaysteen intii ay baranayeen heerkooda waxbarasho. Sidoo kale dhankooda ardaydii ayaa macalimiintoodii waxay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay mutaysteen macalimiintii wax soo barayay. Waa Khadar Faarax Khadarigax, wararka TV-ga RTN, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.